Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwooda ugu waaweyn. Soomaaliya ayaa markani waxa ay u dhaqaaqday dhinaca dalka Turkiga, iyadoo ka doonaysa in uu garab istaaggii ugu dambeeyey uu markaasi u sameeyo sidii uu badbaadiyey dalalka Azerbaijan, Liibiya, Suudaan iyo meelo kala duwan oo Itoobiya ay ka mid tahay. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh haatan waxa uu u bandhigi doonaa qorshihiisa ah ugu yaraan in labada shabeellooyin lala xoreeyo. Dowladda Turkiga arrintaas maxay kaga jawaabi doontaa, iyadoo falanqeynada isbarbaryaacaya dhinaca Twitterka ay sheegayaan in ciidamo Turkiya la keeni doono Soomaaliya, gaar ahaan gobolada shabeellooyinka ee bartamaha dalka? Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo markaasi gantaaladii ugu badnaa ku garaacay dhinaca deegaanada Yuhuudda ay ka qabsatay dadka Falastiiniyiinta ah. Halkaasi maxaa ka dhacay, iyadoo siiriga digniinta uu isqabsaday gaanka gaan, xaaladuna ay tahay mid aad u adag? In ka badan 250 degmo ayaa dadkii joogay lagu xareeyey dhulka hoostiisa, iyadoo cadibnaan iyo weliba kala yaac xoogani ay ka jirto deegaanadaasi. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada, u sheergala asxaabtaada aragtidaada qaybta commentiga YouTube, Facebook, meeshaad nagala socoto. Na soo raaca si wararka aad halkan ugala socotaan. Waa hagaag, aynu ku bilaabanno. Intaynaan u gudagelin safarka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, oo si weyn uu ugu soo dhoweeyey dhiggiisa Rajab Tayyib Erdogan, waxaynu ka bilaabaynaa bal maxay tahay marka xaalad noocan oo kale ah uu dal galo, sababta ay dalalkaasi ugu duulaan si deg deg ah dhinaca dalka Turkiga. Waxaynu ka bilaabaynaa Abiy Axmed oo kooxaha Tigreega markii ay soo dhowaadeen, iyaga oo markaasi la socdo kooxo Faano lagu magacaabo oo ka kala socda Oromiya iyo koox kale oo Amxaaro ah, ay gaabiga soo saareen dhinaca garoomada diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, uu Turkiga ugu guureeyey habeen madow, islamarkaasna maalmo kadib Turkigu soo kiciyey diyaaradihii ugu badnaa oo markaasi lagu duqeeyey kooxihii, iyadoo markii dambena la kala furfuray kabtay ma aragtayna ay ka dhacday. Azerbaijan ayaa la xasuustaa oo Armeniya ay isqabsadeen, kadibna Armeniyaanku ay xuduudda ka soo gudbeen, taasi oo keentay in Armeniya dharbaaxo adag lagu dhufto oo dib looga riixo, waana Turkiga midka ka badbaadiyey in Armeniyaanku ay xuduudaha soo weydaartaan. Inta badan jabhadaha uu abuuray Imaaraadka Carabta ee ka dagaalamaya Suudaan iyo Liibiya ayaa waxa ay ahaayeen kooxo markaasi calooshood ushaqaystayaal ah, islamarkaasna dowladihii ay markaasi ka tirsanaayeen ka soo horjeestay. Turkiga ayaana waxa uu noqday badbaadiyaha dalalka Liibiya iyo Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyey qabsatay magaaladii Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku teedsan. Sidoo kale xaruntii madaxtooyada Khartuum ayaa caawa waxaa u hoyday Mr Alburhani oo ah ninkii ugu sarreeyey dhinaca dowladda dalka Suudaan. Haddaba casharadaasi oo dhan marka la isku daro, xagganna markaasi laga xoreeyey dalal badan kooxihii duulaanka ahaa ee kusoo heeraamay caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee dalalkaasi, dowladda Soomaaliya maxaa ay ka filan kartaa booqashadan ay ugu tegeyso Mr Erdogan? Baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter oo aada loogu jeexjeexayo arrintani, ayaa dadka badi waxa ay isweydiinayaan sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu qancin karo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in uu markaasi ciidamo iyo weliba duqeymo xooggan uu ka sameeyo Soomaaliya, tiyo la og yahay in Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaamo dadka iyagoo arrimahani ka dambeeya ay saaxiib dhow leeyihiin Mr Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Rajab Tayyib Erdogan fadhigooda waxaa ku weheliyey wasiirka difaaca ee dalka Turkiga iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi, waana mid muujinaysa in halkani lagu jeexjeexayo xaalado adag oo la xiriira dhinaca amniga oo go'aano adag la soo saari doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana goobjoog u noqday qabsashadii deegaan lagu magacaabo Cali Guduud, kaasi oo ahaa deegaan ku yaala bartamaha Soomaaliya, muhiimna u ahaa dowladda Soomaaliya. Horey qabsashadii deegaankani waxaa markaasi dhiig badan ku daatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay qabsadaan muddo 2 sano ah ka hor. Hase haatee kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa ku guuleystay mar kale inay gacanta ku dhigaan. Markiiba madaxweynaha ayaa u duulay dhinaca dalka Turkiga. Turkigu ma taageeri doona Soomaaliya?
Ugu yaraanna ciidamo ma usoo diri doonaa la qabta labada shabeellooyin ee Soomaaliya? Qodobkan ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa ee kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay sameeyeen duqeymihii ugu badnaa. Waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv lagu magacaabo ay hooy u noqotay duqeymo rasmi ah, iyadoo diyaaradihii halkaasi kusoo degi jiray gebi ahaanba la weeciyey, meelo kalena loo diray. Kooxda Xuutiyiinta waxay sheegtay in arrimahan oo dhan ay uga dan leedahay in dadka masaakiinta ah ee reer Gaza loo fasaxo gargaarkooda, markii taasi dhacdana iyagu ay joojin doonaan weerarada iyo weliba dagaalada ay ka wadaan dhulkaasi. Isku soo waduba, xaaladahani ayaa waxay yihiin kuwo aad iyo aad markaasi isha loogu hayo, iyadoo 200 iyo ka badan oo degmo oo dhulka ay xoogga ku haystaan la sheegay in maanta aanay qof madaxa kor usoo qaadin oo dhulka hoostiisa lagu xareeyey. Aragtida qaybta commentiga intaynan ka bixinse, kambaniga Faras ayaa fariin muhiima inoo haya.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Firdowsi Maxamed Cilmi. Waxaan ahay Faras madaxa suuqgeynta iyo horumarinta ganacsiga. Maanta waxaan oo darawallo ah oo aada u jeedaan, waxay isugu jiraan darawalada economiga, Faras Comfort, Faras Excel iyo mootooyinka. Shacabkeena magaalada Nairobi iyo Mombasa iyo sidoo kale Nakuru waxaan u sheegaynaa in ciidda aan si weyn ugu diyaar garownay, Farasna maanta ay online u yihiin in ka badan 50,000 oo darawalo ah. Darawaladan waxay u adeegi doonaan, sorry, darawaladan waxay u adeegi doonaan macaamiisha magaalada Nairobi. Macaamiisha ugu trips badnaadaan, insha Allah waxaan siin doonaa hal bil iyo ka badan oo free, maxaan ku dhahaa, hal bil ah, yacni safaro bilaash ah in ka badan hal bil. Macaamiishaana Nairobi, sidaa ogtihiin, shirkadda Faras waxay leedahay call center 24 saac shaqeeyo, SOS button oo dhanka securityga ama amniga ah. Darawaladeenna maanta waxay diyaar u yihiin inay si weyn idinkugu adeegaan. Qayb ka mid ah darawalada ayaana kusoo dhaweynayaa oo hadli kara. Sahra, soo dhawow. Welcome, Sahra.
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku. Mi ni dereva wa Faras. Karibuni Faras. Nitawahimiza mkuje Faras, tuko na magari kubwa kubwa za Excel na service yetu ni nzuri, so mmekaribishwa sana na Faras ndo yenye mtapata at least mkiwa na magari, mkiwa passengers kutoka sita, mkiwa watano. Our services are the best, so you're welcome.
Thank you.
Kwa majina naitwa Fabiola Wangoi. Mimi ni dereva wa Faras. Faras for now is the best. Nawahimiza kila mtu download hiyo app ya Faras kwa sababu Faras is the best. Thank you.
Thank you.